Wasiir, anoo ku salaamaya, aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay shaqadaada aa qaranka u haysid iyo intaa usoo qabatay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo PFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay, aad iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. Midda labaad aan ku weydiinayo, wasiir, waxa weeye SDR hadda lacagaha la isticmaalo ma daynba mise waa grant? Su-aashaa waxaan rabaa si cad adoon explanation iyo wax kale ku dardarin inaa, wasiirow, noo qeexdid, ma daynba mise waa grant oo waa lacag layna siiyey? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, wasiir, waddanku ma dayn buu ku jiraa hadda, oo ma waxaan ku tashanaa waddanka haddaynu bilownay, waddanku, xildhibaano, wuxuu ku jiraa dayn oo intaa iyo intaas ah? Inaad noo qeexdid. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sanadkii hore waxaa reportka noola qeybiye waxaa ku jiro in SDR 150 oo u dhiganta khadad ahaan marka la dhahayo 193 milyan in sanadkii hore lasoo deynsaday oo IMF-ka laga deynsaday. Sidaan la soconay, sanadkii hore bilowgeedii lacagaha markay go'aan, lacag buffer zone ah oo bangiga laga deynsado horaa jiray oo ilaa iyo 60 milyan lacagtan dib loogu celiyey. Lacagta kaloo hartoo 90-ka ahaydne la dhahayay 8 8 milyan baa loogu kabayey, maxaan ku dhahaa, mushaaraadkii bilaha la bixinayay. Su-aasha marka dhowr qofood ay weydiiyeen, wasiirkana si fiican uusan u caddaynin, lacagtan 193da milyan ah oo IMF-ta laga qaaday sow ma ahan lacag deyn ah oo dalkeenna iyo qaan ku ah? Muddada lagu bixinayo way fog tahay, waa run, it can take 20 ama 30 sanay qaadan kartaa si kastaba, laakiin waa lacag dayn oo hadhow inaan celinana laga rabo. Waa qodobka toosinta oo caddaynta u baahan. Ma ahan lacag guarantee nagula siiyoon la bixinaynin, ma ahan oo siisma maaha. Waa lacag inaan dib u bixina la rabo oo nalagu leeyahay oo IMF ta hadda annaga budgetkeeda waxaa ka mid ah dhowr iyo toban milyan oo sanad kasta la bixiyo oo interestigii dowladdii hore ay qaadatay, lacagihii interestiga ahaa hadday budgetka ku jirtaa. Dhowr iyo toban milyan waa sanad kastaba 12 milyan, 15 milyan ku dhawaadaa la bixiyaa. Annaga inaan ogaano waa marka lacagahani sidaan marka waxay qayb ka tahay lacagahaanaan bixin doonay noqon doontaa. Marka waa sidaasaa marka raba inaan toosiyo, wasiir, inaan qodobkaas. Guddoomiye Sacdiyena waa su-aal noocaas logay ku weydiisay. Waa lacag dayn ah, sidaasaan u fahnay, sow dayn ma ahan? Marka qaabkaasaan rabay inaan u faahfaahiyo. Waa mahadsantiin.
Xildhibaanada, asalaamu calaykum. Shaqo badan baa halkan ka socota, waana soo dhaweynayaa runtii. Ya marka dadku wax isweydiiyaan baa wax la isla fahmaa. Marka anigu waxaan jeclaa caawo dhan inaan halkaa fadhino, ilaa dad kale dalkaanu shaqaynayna, soo maaha? Ayaynaan meesha ka bixin inagoo bahalkan ansixin. Anigu diyaar wallaahi, haddaad tidhaahdaan soo shaqeey imika oo soo dabeetana soo celi, waa soo celinaya. Horta kolley iyo kolleyba aan idinla kaftama. Kaftagu horta ama la ogol yahay in la kaftamo. Aan idinla kaftame, baalkan siidhigani waxaan moodaya inuu dhammaaday, naga daaya. Ya dowlad cusub baan ayaan wadnaaye, dowlad walba ma siidhi baan ula taagannahay? At least ya ila yaane, at least dowladda ya eeg eeg, baarlamaankana waa baarlamaan cusub wey, baarlamaan cusub iyo dowlad cusub iyo waa cusub, haddana siidhigii weli waa biibta lahaya. Ya horta 60 milyan oo deyn oon qaadanay ma jiraan, ma jiraan 60 milyan oo deyna oon qaadanay. Okaadi, 60 baa tidhi adeer, 60 doynaan qaadanay ma jiraan. Waxaan qaadanay advance wax la yidhaha, 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 90 maalmooda. Sharciguna waa goliye advance in laga qaato central bank, sharcigu waa goliye. Lacagta mushaar baa lagu bixiyo, dee caddaan weeye. 21-ka milyan ayadoo lanagu leeyahay oo habkii loo bixin lahaana buugga noogu jiro.
Habkii loo bixin lahaa 90 maalmood, habkii loo bixin lahaa noogu jiro ayaa waxaa timi SDR. Haddaan ku celinaya, SDR waa semi loan man, semi loan wey, semi grant wey. Ogaade, semi grant wey, waa lacag loan iyo deeq iyo deyn udhexaysa wey. Haddaad runta hees baan kugu sheegi. Ya haddaad af Soomaali u bogto, hees baan kugu sheegi. Ya, waxay tahay caawa waan kuu soo diray, dhegeyso. Ya, waa deyn iyo deeq isku jira wey, deyn iyo deeq isku jira wey. Waxaan idin idhi kal hore markaan qaadanaynay June iyo July waxba toona may ahayne, marar habaamintuna waa mashaakile. Waxayd August. Anugu August beena beena halku jooga waan garanaya, dagaal weyn oo xildhibaano ugu jiray. Ya, my friend, magarad, I know inaad Minneapolis joogin, markaa waad ka timi, halkan baad joogtay, meel halkan oo dagaal baad ku jirtay, dadkoo dhan baa dagaal ku jiray in fact. Ya, sometimes waan iska kaftamaynaa niyo, ya, raalli ahaada. Marka horta lacagtaas waa taa weeye. Lacagtan kale SDR-ka, horta SDR-ka muxuu ahaa, ma laha interest weyn male. Waa horana waa la ii weydiiyey, interest male. Lacagta intay isdhaafdhaafsanay siday kala tahay exactly intii lacagteeda horta waa 00.005% weeyaan. Waa waxa weeye, muxuu ahaynane, waa fee raacda weeyaan. Kolba intaad soo qaadato ayay raacaysaa. Inteeda badan halkaas aan ku daynayba, marba intaan doono maan la soo baxayn. Taasina waa taa weeye. Lacagta kale diinta aad leedahay xildhibaan waa la bixiyaa, 13 milyan oo World Bank la siiya, waxyaala yaryar oo kale wey. Reasonkuna wuxuu yahay waxa weeye, markii dee cafintii la isla gaadhay, waxaa la isla gaadhay inaanaan waxba wax zaa'ida bixin. Wixii la bixinayo ee World Banka iyo IMF-ka iyo World Banka la siinayo ee ah muxuu ahaa deynta aan weli maturity gaadhin. Waxyaalo badanoo weli aynaan Soomaaliya kulahayn baa jira adeer, maturity baa ka mid ah maaragta. Marka waxa weeye marka deynta waktigeeda gaadho, ya grace periodka waxaa la yidhaha, cafinta marka lagaa dhaafo waxaa la yidhaha markay gaadho waa inaad wax lacag bixisaa. World Bank iyo dadka waxaan isla gaadhnay waxa weeye annagaa waa inaad bixisaan si aa u barataan in wax la iska bixiyo, leena intaasoo sanad beeda waxba bixinayn, inaad barataan si wax la iskaga bixiyo, laakiin annagaa lacagta idin siinayna, budget supportka qaab qayb ka mida yaa ku bixinaysaa. Laakiin mushkiladdii maxay noqotay? Dee doorashadii baa inaga dhammaan weyday oo siidhigii baa batay oo markaasaa dabeetana waxay noqotay inaan inagu iska bixino. Sidaa daraaddeed baan inagu iskaga bixinaynaa. Nasiib wanaag waan iska bixinay, ya, waana bixinayna hadda. Marka budget supportka yimaadana iyadaa bixinaysa. In fact IMF ku iyagaa bixiya accountka intay ku shubaan bay markaaba haddana ka bixiyaan. African Development Bankuna waa sidaa oo iyaguna iyaga ayaa bixiya, laakiin World Bank arrintiisu waxay ahayd inay iyagu intay budget supportna siiyaan aan ka jarno. Ya, haddana waxay ka go'an tahay SDR. Waxaan bixinaynay 2 sano, SDR tay ka go'an tahay, calculationkeedii baa saasa. Maalin baan idin iman idiin sharaxi doonaa. Haddana budgetka ku jirta halkaasaa lagu ansixinaya. Asalaamu calaykum.